Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakadda solagroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology-ga ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Waxaan rabaa ardaydan ugu cusub inaan tuso qaabka ay shabakaddu u shaqayso iyo sida loo isticmaalo. Xilligaad isdiiwaangelisid, marka wax walba kay ku noqdaan, saa la socotaan, shabakadda waxaa ku jira dhowr kun oo software iyo tutorial, qoraalo ayaa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa ardayda cusub in ay dhib ku noqoto sidii ay ku heli lahaayeen wax walba halkan ku jira. Saa awgeeda ayaa haddii aad eegtid halkan waxaa ku yaalla "Raadi wixii ku dhaafay", oo macnaheeda ah haddii halkan aad riixdid, aad wax ku qortid, software boo kaa maqan ama wax walba aad isleedo aad ka heli kartaa, halkan ayaad ka helaysaa. Tusaale ahaan, haddii aan ku qoro Beyond, haddii aan ku qoro keliya tusaale ahaan software, waxaa laga yaabaa Beyond uu ku dhex jiro ama ay ka mid tahay. Kan ayaan gelinayaa, enter ayaan leeyahay. Marka systemka wuu ka dhex raadinayaa. Markuu helo, wuxuu kuu soo saarayaa wixiiba Beyond ay ku dhex jirto. Tusaale ahaan, ardayga hadduu doonayo Beyond Compare softwareka la yidhahdo, sidan ayuu soo saarayaa. Haddii aad doonaysid tutorial oo kale, wuxuu ahaadaba, haddii aad tidhaahdid waxaan doonayaa JavaScript oo kale, cashir ka mid ah, waad ku qoraysaa, enter ayaad leedahay, wuu kuu soo saarayaa. Isla markii wuxuu kaaga soo saaraya wixiiba JavaScript ku saabsan ama ereygaas la socday ayuu kuu soo saaraya. Waa ujeedaa lessonada iyo say u shaqeeyaan. Marka qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Marka softwarada aad ayuu fara badan yihiin, sababtoo waxaa dhacda in ardayga uu soo weydiiyo software ku jira systemka, saa aageeda aan loo soo diri karin. Marka waxaan samaynay, waan kala saarnay, fudud ayaa laga dhigay. Articlesku halkan, tutorialku halkan, downloadsku halkan. Marka waxaa jira inaan kala saarnay, aan u samaynay security, aan u samaynay halkan. Sababta loo sameynay waxay tahay securityga casharo aad u fara badan ayaa ku jira. Inta halkan laga raadin lahaa, halkan ayaa loo soo fududayay. Marka wixii tutorial security ah, wixii download ah, wixii article ah, halkan ayay ku jiraan. Waxaa kaloo halkan ku jira a request a lesson ama cashar soo weydiiyey. Kan waxaa loogu talagalay ardayda inay kusoo weydiiyaan cashar keliya, cashar ay xiiseeyaan. Tusaale ahaan, dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 50 arday haddii ay soo weydiiyaan casharo, hal casharo isku wada mid hadday soo weydiiyaan, hore ayaa laga bilaabaya, la sameynaya. Laakiin kan ciddii kusoo weydiisa software ama waxyaalo kale aan u shaqaynin, systemka completely wuu ignore garaynaya ama ma eegayo, horuu ka tirtiraya. Marka haddii aad kusoo weydiisid software baa ii shaqaynin ama waxyaalo kale ayaa jira, waxaa dhacaya systemka in waqti kaa lumo. Marka waqti ha iska lumin. Kan waxaa loogu talagalay casharo cusub ama internetka aad ku aragtay sida loo sameeyo ama software aad isleedahay cashar laga sameeyo, sidaan hore u sameynay, sida software reviews oo kale, halkan aad kusoo qortid. Laakiin haddii aad tidhahdid waxay ii shaqayn la softwarekaas ii shaqayn la, taasi waxaa loo dirayaa info@sologroups.com ayaa loo dirayaa ama contact ayaa laga soo diri karaa. Marka saas waa inaan isla ogaanaa. Tusaale ahaan, haddii ay dhacdo software aadan helin halkan aadan ka helin, waxaad samaynaysaa system ayaa ku dhisan la yidhahdo box ayaa ku dhisan oo la yidhahdo bogga softwareada. Sidan ayuu yaallaa: sologroups.com ayaad ku qoraysaa, /box ayaad ku qoraysaa. Marka halkan uu soo galo, waxaa leedahay software codso ayaad riixaysaa. Markii aad riixdid, waxaad ku qoraysaa emailkaaga, magacaaga iyo softwareka aad doonaysid. Tabcan haddii aad ku qortid waxaan doonayaa software waxaas aan ku qabsan karo, systemka ma aqoonsan karo. Waa in uu magac lahaadaa, sida hadda Beyond aan ku qorno kale, Beyond Compare oo kale haddii uu jiro. Marka haddii ay dhacdo software Solo Group ku jiro halkan aad kusoo qortid, aad soo weydiisid, systemka wuu tirtiraya, sababta waa yaqaanaa softwarekaas waxay ku jirtaa. Habka programka PHP ga loogu qora wuxuu yahay softwareka waxay ku jirtaa systemka Solo Groups ay ku jirtaa. Saa awgeeda hore ayuu ka tirtiraya. Marka taas waxaan filaya inaan fahnay. Haddii aan ku laabto dhinaca homeka, saa ku aragtaan linkiyada waa yaryihiin. Saa idinkaga ballan qaadayna, systemka ma leh waxa la yidhaahdo ads ama Google Ads male, xayeysiin male, pop up male. Waa loogu talagalay, mana la gelinayo. U fiirso websiteyada kale ee waxyaalaha laga barto ama website kasta noocu ahaadaba, waxaa jira pop up soo baxa, waxaa jira links ayaa jira, sawira ayaa jira, wax walba ayaa jira. Solo Groups waxaa loogu talagalay waxbarasho ayaa loogu talagalay sida in lagu sameeyo. Marka saa awgeeda pop up dhan waa laga ilaaliya, wax soo gelaya male. Marka dhinacan hoose haddii aad eegtid, waxaa ku jira Facebook, Twitter, YouTube. Kan waxaa ku jira IT, luqadda Ingiriiska ku baxda. Haddii aad luqadda Ingiriiska ku fiicanta, halkan ayaad ka eegi kartaa Twitterka, macalinka Twitterkiisa iyo Facebooka. Marka Facebooka waa wax personal u ah macalinka. Facebooka looma isticmaali karo in su-aal lagu soo weydiiyo. Tusaale ahaan, haddii aad chatka aad tidhaahdid Waxaan doonayaa koodkiis diiwaangelinta. Cid kuusoo jawaabaysa male. Haddii aad doonaysid, info@solagroups.com ayaa tegaysaa. Marka Facebooka waa dhinac ka duwan dhinaca IT-ga. Halkana waxaa yaalla Skype ayaa yaalla. Skypekaas oo haddii aad kusoo xirantid, aad macalinka mararka qaarkood wixii IT ku saabsan aad kula sheegaysan kartid dhinaca Skype. Kana aad useful u yahay. Waxaa kaloo jira, haddii aad ku aragtaan online, haddii aad ku aragtaan macalinka, ama message ayaad uga tegaysaan halkan, ama waxaad weydiin kartaan su-aalo haddii online uu yahay macalinka. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa inaan isticmaalnaa qaabka loo isticmaalo shabakadda oo loogu talagalay. Marka waxaan doonayaa ardayda inaan isla fahanno. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Caawa waxaan maran doonaa sida loogu duubo Joomlada ugu dambaysa, kaasoo ah Joomla 3. Dabcan waa PHP kan ugu fudud ee lagu dhiso website ayaa la yidhaha Joomla. Websiteyada adduunka intooda badan Joomla lagu dhisaa iyo WordPress ayaa lagu dhisaa. Saa awgeed xilligan aan samaynayno cashirkan, waxaa socda oo soo baxay Joomla 3 ayaa soo baxay. Waxaan u baahanahay oo keliya domain, magaca oo aan maaragtay aan u baahannahay, iyo hosta cPanel wadata. Waa loo isticmaali karaa Window. Kan waa Linux, cPanel kan waa Linux. Horena casharo badan waan uga sameynay, laakiin waa isticmaali karaa Windows, laakiin kan ayaa aad uga fudud, Linux ayaa aad uga fudud. Marka waxaan baranayna sida loogu dubo. Runtii waa ka duwan yahay two point kii ahaa, waa ka duwan yahay, waa ka yara duwan yahay qaabkiisa sida laga soo dhigay. Waxyaala aad fara badan ayaa lagu soo daray. Marka sida loogu duubo ayaan baranaynaa, waana cashar aad u xiiso badan, waqti yarna aan ugu qaadan doono. Marka waxaan soo download gareeyey oo linkan waa idin soo diri doonaa Joomla 3.0. Saa ku aragtaan, WinZip ayuu ku furan yahay, sababtoo ah WinRAR kaa yeeli maayo in lagu upload gareeyo. Tusaale ahaan, xilliga aad doonaysid in aad cPanelka aad ka galaysid, sida ugu fudud aad ku samaysid. Marka kana waa idin soo diraya, WinZip waa idin soo diraya, packagekana kan ugu dambeeya fullkan waa idin soo diraya, laakiin isagoo free ah waxaa ka download garan kartaa joomla.org ayaa ka download garan kartaa. Marka sida caadada ah waxaan raacaynaa simple solution ayaan raacaynaa. Waxaa halkan iga furan oo yaala cPanelkiisa ku aragtaan. Waxaan isticmaalaynaa shabakada test aan ku samayno ee solarnetwork.com ayaan isticmaalaynaa. Marka cPanelkan waa sharing ahaan waad u qaadan kartaa, waa la kireeyaa, bishii waxaa lagu kireeyaa ilaa iyo $8. Websiteyo badanna waa gelin kartaa, ku dhisi kartaa, waxaa u samayn kartaa FTP account waa ku samayn kartaa, webmail ayaa ku samayn kartaa, email account ayaa ku samayn kartaa. Marka cashar ayaa jira aan ka sameeyey qaabka u shaqeeyo cPanelkaas ay ku laaban kartaan. Okay, marka waxa ugu horreya aan sameyn waxay tahay database ayaan sameynaynaa, sababtoo ah wax walba fudud ayuu noqonaya database hadaan sameyno. Halkan ayaan imaanayaa, MySQL database ayaan saan u riixayaa. Haddii waxba kuma jiraan databaseka, waa wixii ugu horreeyay aan sameyn ayuu noqonaya, waa empty. There are no database associated with your account. Account aad isticmaalaysid database male, laakiin database halkan ugu sameynayna. Marka waxaan leeyahay Solar Network ayaan leeyahay, databaseka ayaan ku sameynaya. Waxaan leeyahay create database ayaan leeyahay. Kabacdi markii aan sameyno, waa inaan sameynaa back ayaan leeyahay. Halkan marka horeysa waa inaan sameynaa username and password inaan sameynaa. Marka haddana waxaan sameynayaa user. Wuxuu ku leeyahay MySQL ama MySQL users, add new user ayuu ku leeyahay. Userkana si uu cashirka fudeyd u noqdo, waxaan ka dhigaynaa isla kii ayaan ka dhigaynaa. Password ayaan u sameynaa. Waxaan leeyahay ABC1234 ayaan leeyahay. Hoos ayaan usoo degayaa, ABC1234 ayaa mar labaad aan leeyahay. Create ayaan leeyahay user. Markii aan sameeyo, back ayaan leeyahay. Waxaan isku darayaa userka iyo databaseka isku darayaa, sababtoo ah kuwaan isku darin wax soconaya male. Waa ujeedaa, add users database. Userkii waa kan, waa solar_solar network, databasekina waa kan. Marka nooca rabta ayaa ka dhigan kartaa, magaca doonta ayaa ka dhigan kartaa. Add ayaan leeyahay, waa isku wada darayaa. Markaan isku wada daro gebigooda, waxaan siinayaa privilegeka oo ah in wax lagu samayn karo, create temporary table lagu samayn karo, wax laga tirtiri karo, execute lagu samayn karo, la gelin karo, wax walba waan u ogolaanaya. Waxaan leeyahay make change ayaan leeyahay. Kabacdina waxaan ku laabanayaa isla control panelka ayaan ku laabanaya. Marka control panelkan, saa hore kugu sheegay, waxaa laga karaystaa shirkada ayaa laga karaystaa. Marka databasekii waa adr solar at solar_solar network, userkiina waa saas oo kale, ABC1234 na wuxuuna noqday passwordkii. Marka waxaan ku laabanaya guriga, control panelka ayaan ku laabanaya. Markii aan ku laabto, waxaan imaanaya halkan, file manager ayaan imaanaya. Saan ayaan u riixayaa, wuxuu ku fadhiyaa rootka ayuu ku fadhiyaa. Waxaan leeyahay go ayaan leeyahay. Marka go aan yidhaahdo, halkan ayuu imaanaya. Markuu imaado, waxaan sameynaynaa Kan ayaa saan u riixaysaa, public_html ayaad furaysaa, waxba kuma jiraan. Kan wuxuu automatic ugu yimaadaa cPanelka, cgi bin. Halkan iyadoo sidaan ah ayaa waxaan leeyahay upload ayaan leeyahay. Markaan yidhaahdo browse ayaan leeyahay. Desktop waxaa ii yaallaa, saa la socotaan, Joomladii 3.0.2 stable, waa full package-ka ah, 7.50 megabyte. Highlight ayaan ka dhigayaa, open ayaan leeyahay. Kabacdina hoosan haddii aad eegtid, wuxuu ku leeyahay start uploading ayuu ku leeyahay. Wuxuu qaadanayaa seconds ama ilbiriqsi yar ayuu qaadanayaa. Kabacdina markuu ku duub, waxaan ku laabanaynaa homeka oo halkan ayaan ku laabanaynaa. Marka waal aan sugno, wuxuu leeyahay complete ayuu leeyahay. Waxyar kabacdi uu dhammeeyey, complete ayuu ku sameeyey. Back home ayuu leeyahay, yes ayaad leedahay. Kabacdi waxaad ku laabanaysaa isla meesha ayaa ku laabanaysaa. Wuxuu eegayaa inay wax ku jiraan ayuu eegayaa. Okay, mar labaad ayaan refresh ku sameeyey. Waa ujeedaan, waxaa ii soo baxay Joomla 3.2 stable full package ayaa igu soo baxay. Marka markuu saan yahay, dushiisa ayaa saan u tegaysaa. Markii aad tagtid, waxaad leedahay halkan extract ayaad leedahay. Extract markaa kasoo bixi waxaa ku jira gudihiisa ayaa extract la yidhahdaa, kasoo dhex saar. Marka wuxuu geynayaa /backwards public_html ayuu geynayaa. Extract halkan ayuu ku leeyahay. Marka wixii oo dhan faalasha halkan ayay soo gelayaan. Waa ku jeeda, waa soo galeen, san ayay soo galeen. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad eegaysaa wax error inuu ku jiro ayaad eegaysaa. Halkan ayaa la tagaa, in error uu ku jiro ama calaamadda casaanka ayaa la eegaa, gadaal hore ayaa loo laabtaa. Marka waxaan ujeedaa wax walba okay inuu noqdo ayaan ujeedaa. Marka wixii dhan waa soo wada galeen ujeedaa. Kan haddii aad doontid waa ka delete garayn kartaa hadduu space inuu ka qaadanay, haddii kalena sidiis ayaa ku dhaafaysaa, waxba macno kuma fadhiyo, caadi u shaqeeya. Dhinacan waa soo galaysaa ujeedid. Marka halkan aad maraysid, waxaa samaynaysaa, waxaan aadaynaa internetka ayaan furaynaa, waxaan ku qoraynaa websiteka ayaan ku qoraynaa, Solar Network ayaan ku qorayaa, network.com ayaan ku qorayaa. Websiteka waxba ku jirin, enter ayaan leeyahay. Kabacdi waxaa ii soo baxaya, saa ku aragtaan, Joomla installation ayaa soo baxaya. Marka waxaan leeyahay magaca siteka waxaa la yidhaahdaa Solar Network ayaa la yidhaahdaa. Kuwan waa very simple. Description waxaad doonta ku qoraysaa. Siteka offline ma yahay? Haddaad doontid yes ayaad leedahay, haddaad doontid no. No ayaan ku daynaynaa. Adminka waxaan ka dhigaynaa, admin emailka waxaan ka dhigaynaa info@solargroups.com ayaan ka dhigaynaa. Admin userkana inta badan waa la bedel, lakin admin ayaan ku dhaafaynaa for testing. Passwordkana waxaan ka dhigaynaa ABC1234 ayaan ka dhigaynaa. Mar labaad tabcan waa inaan confirmation aan samaysa, ABC1234 ayaan ka dhigaynaa. Kabacdina waxaan leenahay next ayaan leenahay. Markaasaan u nimaano, wuxuu leeyahay databasekii hore aan u sameynay waa inaan configuration aan ku sameynay. Kan aad ayuu simple u yahay, waa MySQL, localhost waa caadi. Usernamekiisa waxaan ka dhigaynaa kii aan sameynay oo ahaa solar_solarnetwork ayaan ka dhigaynaa. Isla kan ayaan copy ku sameynayaa, waxaan geynayaa databaseka magaciisa kaas ahaa, passwordkiina wuxuu ahaa ABC1234 ayuu ahaa. Kabacdi waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Waa soo wada qabsaday. Markuu soo wada qabsaday, wuxuu ku leeyahay sample. Inta markuu soo maray aad ayuu muhiim yahay. Wuxuu ku leeyahay sample ku duub. None haddaad tidhaahdid waa okay, laakiin wuxuu ku leeyahay installing sample data is strongly recommended. Marka waxaan ka dhigaynaa ama block ama waxaan ka dhigaynaa project. Block ayaan ka dhigayaa. Markaan ka dhigo kabacdi waxaan leeyahay halkan ayaan eegayaa pre installation check. Waxaa ku jira halkan PHP magic codes off. Marka mararka qaarkood waxaa kugu dhacaysa, marka aad ayuu muhiim u yahay magic codes GPs kan offka ah, yes ayuu ku leeyahay, laakiin inta badan no ayuu noqonaya. Hadduu noqdo, waxay kugu qasbaysaa hostiga shirkadda ah adiga aad u isticmaashid in maaragtay aad la xiriirtay ayay ku noqonaysaa. Okay, kadib marka halkan marayo wax walba waxaan ujeedaa blockgii waan xulnay, wax walba okay waaye. Meeshaan pre-installation check mid walba waa in uu sidan ahaadaa, yes, yes, yes uu ahaadaa. Haddii ay dhacdo in no halkan ay kusoo baxdo kale, magic codes GPs off hadduu no kusoo baxo, waa inaad la xiriirtaa hostingkaaga sharingka ah, sababtoo kan hadduu no yahay ma gudbayo. Kabacdi waxaan leeyahay install ayaan leeyahay ama ku dub ayaan leeyahay. Waqti yar ayuu qaadanayaa. Databasekii hore ayuu backup ku sameynaya tableka. Creating new database ayuu ku leeyahay, installing sample, creating configuration file ayuu ku leeyahay. Wuxuu qaadanayaa runtii waqti aad u yar ayuu qaadanayaa si uu ugu duubo Joomlada gebigeeda ugu duubo. Isla markii hore ayaa ka isticmaali kartaa. Marka congratulation ayuu ku leeyahay, hambalyo, Joomla is now installed. Please remember to completely remove installation folder.
Waa inaad ka saarta kan la'aantiis wax shaqaynaya male. Remove ayaad leedahay, second ayuu qaadanaya, uu ku tusanaya, uu sameynaya. Administrationka dhinaciisa haddii aad doontid hore ayaad ka gelaysaa, siteka haddii aad doontid hore ayaad ka gelaysaa. Marka waxaan sameynaynaa adminka dhinaciisa ayaan gelaynaa. Usernamekana admin ayuu ahaa, ABC1234 ayuu ahaa. Login ayaan leeyahay. Kabacdi markaan saanu sameyno, waa ujeedaa dhinacii kalean soo galnay oo cPanelka runtii waa ka duwan yahay, aad ayuu uga duwan yahay, sababtoo ah waxaad ku aragtaa global configurationkii meeshii la dhigay oo wax walba laga bedelayay. System informationkii, tusaale ahaan siteka markuu down yahay oo kale, saan meelaha wax loogu qoro, shaqa ayaa ka socota oo kale. Search engine friendly, wax walba waa la bedelay, languageka, contactiga siday ka dhigeen, everything is different. Systemka waa kan, home Sola Public, serverkana waa kan, permissionka wax walba sidaan ayaa laga dhigay. Marka waxaa laga dhigay fudud ayaa laga dhigay. Marka dushan waxaa yaala system cPanelka ama control panelka, meesha articlada looga daro, article manager, category manager, wax walba sidaan ayaa loo sameynaya. Marka intaadan sameynin, tabcan waxaa kuu fiican inaad sameysid ee category inaad sameysid. Categoryga ayaa la sameynayaa. Categoryga marka la sameeya kabacdina halkan ayaa ka bilaabaysaa, new category ayaa halkan ka sameynaysaa. Waa fahmi kartaa, title categoryga ayaa sameynaysaa. Kabacdina waxaan ku dari karnaa kit Joomla editor ayaan ku dari karnaa. Marka waa very simple. Dhinacii kale haddii aan eegno websiteka laftigiisa, haddii aan eegno waxaa kusoo baxaya waa live ayuu noqonaya, waa diyaar, waa website caadi ah. Solar Network ayaa ujeeda, welcome to my blog, wax walba waa sanalkan ayay yaalaan, print, email, websitekii caadi ayuu shaqeynaya, ujeedaan 2012. Marka templatekii oo kala duwan halkan ayay yaallaa, wixii aad doonta ayaa ka bedelaysa, wixii aad doonta ayaa ku samaynaysa. Marka muhiimaddu waxay tahay in markii aad ku duubtid ka bacdi aad haddii aad doonaysid inaad geshid dhinaca adminka, waxaad u gelaysaa administrator ayaad leedahay, okay ayaad leedahay. Kabacdi dhinacaas ayaa gelaysaa. Component waa kan, content extensionkii, wax walba waa kan. Mass emailka, sidaan emailka idinkugu soo diro tusaale ahaan waa kan la soo fuday. Subjectka halkan ayaan ku dhigaa, wax walba halkan ayaan ku dhigaa, isla markiina waa soo dira, cid walbaa loo soo diraa. Marka waxaan filayaa cashirkan xiisaha badan ee sida loogu duubo jumlada cusub ee tree inaad aad la dhacdeen. Dabcan waxaad u baahan tahay domain, magaca iyo host cPanel oo fudeed ka dhigaya kuwa kale. Marka haddii aad doontid inaad baratid Linux cPanel habka u shaqeeyo, cashar ayaa ku jira solagroups.com, aad kala xiriiri kartaa ama aad ka daawan kartaa. Wixii macluumaad ah info@solagroups.com kusoo dira. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Intaan wal kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.